Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysaa, halkan waxaa ka muuqata inay culimmadii u badan tahayoo shiikha dee waad la yare, waad la madaxdeen ele. Shiikhu dee waa wasiir golaha wasiirada ka mide. Horta su'aalaha dee kululeeya hadduu mar dambe idiin yimaado oo sidaad aniga iyo ragga la mida ugu xagayseen ugu xaga si loo ogaado ilaa in wasiirku jagada isagaa soo doontae dee in la giriil garaynayo oo ummaddu ay hawl u dhiibatay. Qodobka labaad, waxaan u malaynayaa aniga isaga waxaanu isbaranay annagoo 7 8 sannadood jira. Sharaf bay noo tahay inaanu labadayadu caawa isag fadhino annagoo laba wasiira. Waxaan u malaynaya ina 8 jir ama 7 jir ama 9 jir meelaha yaanu labadayadu waxba laga sheegi maayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto.
Reer magaalka imisaad ogosha baa la yidhaha, wasiire, imisaad ogosha?
Ahey, kolley labaan ka weynay, labaan iska ogolaanaya. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, waxaan halkan fariin uga dirayaa ah muwaadin kasta oo reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa xukuumaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisu iyo waxa xukuumadda ay doorteen u qabanayso. Waxaanu rabnaa inaan xukuumadda iyo dadka loo dhaxay. Iyagaa doortay, xisbiyo badan baa tartamay, madaxweyney doorteen, madaxweynihii iyo xukuumaddiisii. Waxaanu rabnaa inay dadku nala wadaagaan wixii aanu qabannay intii aanu joogno. Ma aha wasiirkii koowaad, ma noqon doono. Ilaa hadda saddex wasiir ayaa maray golaha wasiirada. Waxaa idiin harsan ugu yaraan 20 wasiir oo kale. Waxaa idiin harsan hay'ado badan oo madax bannaan oo qaranka ka tirsan. Waxaanu dadka leenahay, wax ka ogaada waxa xukuumaddu idiin qabatay 4tii sannadood oo u dambaysay. Weliba waxaan is leeyahay waa xukuumaddii ugu badnayd ee xagga miisaaniyadda ka samaysa mashaariicda qaranka ee hadda lagu fulinayo. Waxaanu idin leenahay si aad u ogaataan, dad badan baa waxay leeyihiin iyo ummad hadalka waxaynu noqonnay dad hadalku u fudud yahay inaynu nidhaahno, laakiin inuu xaqiiqda gaadhaa ay ku adag tahay. Waxaad haysataa wasiirkii, waxaad haysataa bajetkiisii, waxaad haysataa su'aalaad ku weydiin karto, waxaad haysataa wuxuu wasiirku sanad walba qabtay inuu kuu soo bandhigo. Intii lagu odhan lahaa hebel baa sidana iyo hebel baa sidana, waa lagu hor keenayaa. Wasiirka ku xigaa waxaan u malaynayaa inuu yahay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meelaha ugu muhiimsan. Waa wasiir isaguna runtii ku cusub, laakiin dee documentigu iyo waxqabadka xukuumaddu wax cusub maaha, waa wax soo socday 4tii sannadood. Sanad walba 6 bilood, 3dii bilood waxaa la qabanayaa waa qoraal, wasiirkuna xafiisku ugu imanaya. Agaasimayaashii iyo dhiijiyadii ka sii horreeyeyna way la joogaan iyo wasiir ku-xigeenadii. Ee qaran ahaan waxaanu rabnaa inaanu isla qabsanno ummadda si aynan u noqon dad loo kala sheekeeyo. Marka dhammaan jaamacadaha, aqoon-yahanada, shiikhyada, wadaadada, madax dhaqameedka, haweenka oo iyaguna categoriga ama buuxiyey ereyada aan soo sheegay qaybo ka mida, inay ka soo mid noqdaan dadka xogogaalka noqonaya oo su'aalaha dowladda weydiinaya, xukuumadda weydiinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay aynu isla soconno, isla qabsanno, wada joogno, yaynaan isxamane, aynu wax isweydiinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, mudane Salmaan Yuusuf Cali Kore.